Alla, halkeed ka keentay qaadka? Ila waadigii faqiirka ahaaye.
Adeer, lacag ma soo siisan ee maskax ayaan soo siistay.
Oo sidee?
Anigoo shiida ayaan ka fikiray sidii aan ku heli lahaa qaad.
Haye.
Waxaan tegey farmasii, waxaanan ku yidhi, "Dhigtoor, waxaa jira gabadh walaashaya oo ku waalatay qaadka cunitaankiisa, ee fadlan waxaad iga caawisaan marka aan idiin keeno inaad irbada ku muddaan si ay u seexato oo ay qaadka uga nasato."
Haye.
Kadib markii uu dhigtoorkii iga aqbalay, waxaan tegey kolay qaad oo ay gabadh haysato. Waxaanan ku yidhi, "Isii qaad." Waxay isiisay rubuc qaada. Kadib waxaan ku yidhi, "Ina mari, farmasiigayga ayaan lacagta kaa soo siinayaa."
Kadibna?
Farmasiiga ayaannu soo galnay, dhakhaatiirtiina waa ay qabteen isla markiiba. Markii ay irbadda ku sii durayeen ayay ku qaylisay.
Alla qaadkaygii, alla qaadkaygii.
Digtoorkii intuu qoslay ayaa uu yidhi, "Waa runtii ee ku duro irbadda." Ilaa hadda gabadhii dhakhtarkii ayay dhex jiiftaa, anna qaadka ayuunba ku noqnoqonayaa.